Baan bartaa, ardayad baanahay, welibana waan shaqeeyaa shaqadayda on time.
Doodan labadan maalmood social media ka socota, XYZ, haddaan ragnahay waa dhex taaganna, waa ku dhex jirnaa. Haddii ogow, qolada la eedeynaya ma nihin, qolada wax eedeynaysa ma nihin. Hadalka qoladan waxay taagan tahay Sawda Qaalib waa dumarka ragga u roon. Haddii ogow, waa comment ha dhihin, muuqaala ha dhihin, kulli waxa gabadhaas usoo jawaabay waa dumar, waa dumar Sawda Qaalib difaacanayo. Meel aan ka soo galno. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, tulbo intaa wanaagsan. Waragow, waragow, soo dhawaada. 24-kii saac ama 48-dii saac lasoo dhaafo aan dhaho, social mediaha dooda adag baa ka socda, la isweydaarsanayo. Cidda doodaysa marka annaga shaqo kuma lihin, waa dumar. Dumar baa fikradooda is dhaafsanayo. Laakiinse waxaa kaa yaabinayo, doodaas waxay ku bilaabanaysana waa rag, waxay ku dhammaanaysana waa rag. Warbe war walaalayaalow, ama wax yar neefsan karnaa? War jaanis, bal meesha aan ka soo gelayno iyo sheekadan qaabka annaga ku imaanayno iyo doodan qaabka loo kala mataqaanaa, loo kala duwan yahay, loo kala fikir duwan yahay, waxayna iska dabageeyo. Haddii aad tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta uu ogahay, u fiirsada Sawda Qaalib waxa commentigaas ku amaani doona ee ku difaaci doona waa dumar. Rag ma arki doonti. Macnaha wasiir Ilaahay culeyskaa naga dulqaada rago, intaas keliya annaga noo soo qora. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Gabadhaanaa soo hadashay. Gabadhan waa marwo la qabo, mataqaanaa, waa qof family oo hooyo ah. Pointigaas meel ku qora. Waxay eedeynaysaa isla Sawda Qaalib oo ka hadlaysa inay hooyo tahay, waxbarata, shaqaysata, isku filan, gurigeedana ka adag bay waxay leedahay calashaan culays oo dhan baa dusha iska saareysaa. Waxaa tahay dumarka jecel in gaari baa gaariyad baa tahay la dhaho, oo ragga inay jiiftaan oo kale, oo iyagu wax walba culays ay dusha iska saaraan jecel baa tahay bay ku eedeynaysaa.
Mas-uul ka ahaato kadaalika, gurigeega mas-uulay ka tahay, shaqaysanayso, wax baranaysana. Yani culays badan baa gabdhihii la saarayaa hal mar. Intaas bayna isku karaysid, culayskiina ninkii waa ka khafiifisa gabadhiiba.
Ayada naftirkeeda waa hooyo awlaad haysata, shaqaysata, oo waxaan ku yiri xataa shaqadeeda ilaa iyo social media kaga ganacsata. Fiiri, gabadhaana waxay ku eedeynaysaa hooyaa tahay, ilmaad haysataa, waya u shaqaysataa. Xagga idhig pointkaas, waa isla fahnay. Waxa usoo jawaabayo dhan 80% waa dumar, 90% aan dhaho waa dumar. Commentiga waxaa leeyahay war Sawdo walaalay oo difaacayo waa dumar. Gabadhan marka waxa u jawaabay ee pointiga saxda u dhiibay waa dumar. Rag barnaamijkan hal wiil miyaa mise laba wiil baan ku arkayay. Gabadhan oo kale cusub baan laa qaabkii ugu jawaabaysa, fiiri.
Inantan yaa u sheegay inantan kale inay ninkeeda biil ka caawiso? Yaa u sheegay?
Ramadaankan igu talagal, xilli walba ma samayn karo sanad.
So inantu way iyaduna way shaqaysata, waa ganacsato. Marka qof kastaaba wuxuu experience u leeyahin buu ka hadli karaa. Markaa toxa beella, maadaa ninkaaga lacag siiya? Maadaa culays oo dhan ku saaran yihin? Maadaa halkaa?
Macnaha waa kamaa tudiinu tudaan. War walaalay, adiganu rag waa nin ragaa ku qabo, ragga ka tirsan, waana shaqaysataayo adiga shaqaysanaya. Gabadhan haddii xataa la qabo, walow ayadu aysan dhihinba, ayadu waxay tiri gurigeygaan ka adkaay. Hooyo single mother noqon kartaa oo gurigeeda ilmaheeda korsata. Hooyo waxay noqon kartaa ilmaheeda qof shaqaala u hayo ama qof waarida u hayo oo gurigeeda macnaha dee ka adag oo gurigeeda u nadiifsan yahay, shaqaysato, waxbarata. Hooyo waxay noqon kartaa keligeed joogtaba, ilaan qofku markay qofka dumarka intaan la guursanin homeless maaha, guri bay leedahay, kasoo kacday oo hagaajisatahay oo gurigeeda waxa kula calashaan maba aysan dhihin aniga ninbaa maba mee sheekada ninba ma soo gelinba. Waa sababta gabadha muuqaalkeeda kulli commentiga lagu soo qorayay warsooda ninba kama hadleen. Walaali, ninkan aa ku naxsantaho sanqada anaga soo gelinaysid maxay tahay? Haddii gabadhii la dhihi lahaa waa gabadhan shaqaysanayso, maasha Allah, haddii la dhihi lahaa gabar la qaba ma ahana mehe, ayadana waa la qabaa, awlaad bay leedahay. Waxa marka ay gabadhan cusub waxay taagan tahay walaalay, wax walbo adigaa tahan bay gabadhan tahaye, macnaha problemka jira muxuu yahay? Sababta marka ay gabadhan Sawda Qaaliba ugu dhegan tahay ayadaaba sheegi doontaba. Saaka miyaa oo shalay adiga dhowr saacadood ka hor bay soo hadashay. Waxayba taagan tahayba aniga gabadhan waa gabadha bulshada ragga u roon, dumarka ragga u roon, ee ragga taageera, ee ragga iska dhaadhiciya, ee ragga iska gada waayo ay taagan tahay.
Gabadhana bulsharageedka ayay u danaysaaba. Afkaartana moodaysin inay gabdhaha dumarka xitaa maslaxadooda noqonaysa, maslaxadeeda kasoo horjeedaa.
Bal Sawda Qaalib aan fiirino social mediaha marka la joogo, dhanka dumarka iyo dhanka ragga dhankeebay mataqaanaa badanaa u ololeysaa? Waatan Sawda Qaalib oo ku dhahaysa xaaskaaga haddaadan iyada ammaanayn, qof kale ha ku kor ammaanin. Macnaha hooyada xataa Allaha ka dhigee.
Inuu xaaskiisa ku hor ammaano qof kale oo dumara, walow hooyadaa macaana ha ahaatee, qalad waayo. Xaaskaaga bes ammaan. Haddaada iyada ammaanaynin, qof kalena ha ammaanin. Marka shibdhe xataa hooyaday.
Qofta lagu eedeynayo inay dhanka ragga u janjeerto oo ragga iska dhaadhiciso waa gabadhan taagan. Hadday gabadhu 25 ka yartahay, yaysanba guursan bataatanba, sababtoo ah caqligeeda ma kala go'in, ma kala go'in, raggan way ka caqli badinayaan.
Faaraxyaasha gabdhaha yaryarka waxay u jecel yihiin caqli male, oo waxay isleeyihin kulama xisaabtamayso oo iskama kaa dhicinayso. Haa, gabadhii iyadoo 25 sano ka yar guursatay, aday kuu taalaha lagu sirsir.
Gabadhan ay ku eedeynayaan inay dhanka ragga u janjeerto ama iska dhaadhiciso waa gabadha taagan. Adduunka gabar foolxun ma saarna, carab iyo cajab iyo madowba, wax dumar sheegtaba adduunka way qurux badan yihiin.
Ma gabadh fool xun baa jirta? Marka gabadh kasta oo dunida guudkeeda saar way qurux badan tahay. Ma gabadh fool xun baaba jirtaba? Yes.
Gabadha noocyadaas macnaha u garab taagan oo dumarnimada aan laga soo marin baa waxaa rabaa in war annaga xaggee sheekadan ka soo galnay? Walaalayaal, idinku ma is eedan kartaan, idinku ama is ceyrsan kartaan. Tiina shaqaysanaysa iyo tiina hooyada ah, haddii idinku aa luga ishaysataan, ishaysta. Labada gabdhood waa la qabaa. Haddaa mid la qabay leen xataa taasaa ma taqaannaa waa dhiileen. Labadaba waa la qabaa, waa hooyooyin. Tan wax eedeynaysa waa la qabaa. Hadday run sheegayso, ayadaa nin banaanka ka mari lahayd. Waa la qabaa, awlaad bay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaqani gabar la dhaho oo daaciyada waxaa timidba inta barnaamij ee lagu haysto Sawda Qaalib iyo ka badanba samaysa oo taagan. Businessman, business woman baan ahay, waa shaqeeya. Markaan shaqada ka soo baxana, deriska xaafadoo dhan baan qur-aanka iyo shareeca iyo axaadiista aan baraa.
Aniguba awlaad baan haystaa iyo aabahood. Sidoo kale ganacsataan ahay, offline iyo online ba ku shaqaysataa. Sida oo kale arday baan ahay, haddeer qalinjibisay, iminkana hawlo waxbarasho kala wada. Sida oo kale.
Waxay taagan tahay capacity-ga iyo xajmigu Ilaahay isiiyey waan ku shaqaystaa, wax ku bartaa, dadkan wax ugu faa'iideeyaa. Maasha Allah, Ilaah kuu barakay. Laakiin annaga meesha naga dhex saara, walaalayaalow, idinku is eedsada, is ceyrsada. Annaga haddaan ragnahay waa yaabana, meeshaan iska fadhinaa. War walaalayaalow, maxaa qaldan? Labadiina mar waa tihiin, maxaa isku eedaan? Annaga yaana ku dheeraan inaa fahanteen u malaynaya. Marka inaa idin kala dhigdhigay barnaamijka, annaga haddaan ragnahay, qaabka meesha aan ka soo galnay, ciddana soo gelisay, sababta eedda ku timid, sababtana loo eedeynayo, inaa fahanteen u malaynaya. Waayahay, yaana ku dheeraan barnaamijkan qurux badan iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe.